Xirataa galoo loogu daahaa. Qofka aadanaha ahi waxa uu hawsha ugu bogdhigaa, ugu dhiiradaa, muruqa u dhaqaajiyaa, dhididka u sayraa, amase uu halgan gobonnimo doon ugu dhabar adaygaa ee uu ugu dhiifoonaadaa daafaca dalkiisa iyo qarannimadiisa, kharaarka geerida ama cawarankana uu u dhadhamiyaa. Ulajeeddadu waa inuu ka soo dhalaalo waajib aadaminimo iyo inuu dhurto dheeftii halgankiisu dhaliyey. Taasina waa abaalgud qofka xaqiisa lagu dhowro, dhaqan ahaanna aadanaha uga dhaxaysa, xeerarkana ku dheehan. Murtideenna maanta ee ay midhaheedu iska haystaan hees kebadeedda ku qareexinta macaanna, gabadh baa ku ammaantay kebadyaro ay samaynaysay. Macnuhuna wuxuu yahay hadal ay ku gacal maalaysee lahayd: heedhe kebadaanay shaxshaxley, laba ruux midkood unbaa mudan in aqalkiisa lagugu muuneeyo, waxayna yihiin geesi geel dhicintiisa u mintiday iyo gaari haweenoo iyadu gacanteeda kugu samaysatay. Heesta oo ka maaxatay maskaxda hooyooyinka Soomaalidana waxay ku milan tahay dhaqanka ummadda ee ay ka mid tahay farsamada haweenku meelaha uu ka muuqdo, iyagoo markii ay ebinayaan mariya heeso macaanoo murti leh, maqalkoodana ay naftu u muraaqooto. Dulucda midhaha heestuna waa intaynu ku muujinnay gogoldhigga oo ku soo koobmaysa: haddii arrin loo muhanayey la mihiibo, inay Alle ka sokow mahaddeeda mudan yihiin kuwii u soo mintidaye aan halis kaga maadani. Geesi geelkeeniyo gaari xirataa galoo loogu daahaa waa murti sarbeebteeda laga dareemi karo gadoodka la gudboon dadkii dalkooda gumaysi degay, duunyadoodii iyo idil khayraadkii ay lahaayeenna dulbaaxsaday, cadaadin la dabagalaya diracyadoodii laayey, maatidoodiina dooxay, isagoo dugaagnimo u hidiidaya mudnaantooda, xaqoodii aadminimona dubaaqaynaya. Gadoodkaasi ah inay la dagaalanka cadowgooda u midoobaan, ciidanka foodsaaraynayana ay badiyaanoo rag iyo dumar, duqow iyo dhallinyaraba isugu duubmaan, iyagoo nafta soo gunaanadoo dulli gumaysi geerida ka doortay. Dabuubta hadalkuna waxay u dan leedahay Soomaalida Galbeed ee dagaalka ba'an ku qaaday gaalamadowdii addoonsan jirtay, guuldarrada ay badiyo awoodda ay dalkeedii dibadda uga dhigtayna dunidu la yaaban tahay. Waa taariikh aan duugoobayne, iyadoona ay geesiyaashaasi guteen waajib Waddani ah oo intooda go'dayna ay jahaad waddadii gashay, arwaaxdoodiina dadab janno dangiigto, intii noolina ay farxad iyo libin dubaaqa u sheegayso, oo ay taasi tahay gallad darajo weyn, ayay misana ummadda Soomaalida ka mutaysteen aqoonsi door ah, maamuusid loola degdego, taariikhdoodoo baalal dahab ah lagu daabaco iyo ammaantoodoo lagu geeraaro, sida ay gabadhii Soomaaliyeed ugu heestay: geesi geelkeeniyo gaari xirataa galoo loogu daahaa.